Hadday rabto inay qof wax kaaga qaado, hadday rabto inay qof ilmaheeda wax kaaga faramaroojiso, hadday rabto inay macnaha ay iyadoo ku eedeynaysa aad aragtid, waa ku jeceshahay. Waa macnihii baari baa tahay, qof duxaayaa tahay, qof dhadhamaayaa tahay, qof baari eh baa tahay. Haddaba anaa ku macneeyo, ani hooyaan ahay, hooyadayna waa soo arkay, ani naftarkeygana hooyaan ahay. Ilmaha baariga ah markuu ku hortaagan yahay, waxaad rabtaa wuxuu haysto dhan inaa ka qaatid. Haddii aad wax u baahatid, asagaa wacanaysaa, keen waxaasaad leedahay. Macnaha dhibkii inta u badan asaad saaraysaa. Waa ilmaha baariga ah, because waa kuu dhaga nugul yahay. Qofka kuu dhaga nugul unbaa dabka lala raadsada, mugta. Okay, markay habaa duca tahayna asagaa loo duceeya. Markii laga maqan yahay, ilmaha baariga ah markuu maqan tahay, ducaad ku daldalay: "Ilaahayow hebel, ilaahow hebel, saana ii dheg, ilaahow hebelow, ilaahayow hebel." Qalbigaaga unbuu kusoo dhici dhalow, qalbigaaga kusoo dhici dhalow, qalbigaaga kusoo dhici dhalow. Kana indhahaadu ku dhici dhaac. Indhaha aragtida waa indhaha aragtidaad ugu duceyn kan, laakiin qalbigaadu ku dhex jiraa. Maxaan ku yiri? Qalbigaagu ku jiraa. Ilaahay kuma samadiidee, u baari ahaanshaha waaridka horta ma aha wax laiska yeelyeeli karo. Waxa aad jeceshahay baad baari u noqon kartaa. Qofka hadduu balwad leeyahay, balwadiisu baari u noqonayaa, because waa u iibsanaysaa, waa soo gadanaysaa, waa u tuugoobaysaa, waa lagugu dilayaa, waa macnihii meel kastoo ciriiriyaad u galaysaa. Waxaad jeceshahay waad u dhimanaysaa, yacni baarinimo intay dhaaftaad u dhimanaysaa waxaad jeceshahay. Marka waxaa adiga jecel, lacag haddaad jecesha waa u duloobaysaa, waa u halaabaysaa, waad u gaaloobay haddaad rabto, waxaad doonta u sameyn. Macnaha qof walba wuxuu jecel yahay ayuu baari u yahay. Marka baarinimada lagu sheegaayo ma aha miinin wax layska keenkeenayo, ma aha. Waa jacayl Ilaahay subxaana qaadirka a kugu alhaamay. Haddii walaalo ama walaala aad iska weysay jacaylka waaridnimo, iska raadi, please, oo ku baryaa, iska doondoon, iska raadi, iska raarraadi oo iska doondoon oo iska macnihi bal wax la iska doondoono ama la raadiyo, baari ahaanshaha waaridka ugu fiican. Waxaa waaye waaridkaa wiilasha waxay dhihi jireen: "Ilaah ku naxariiso hooyaday macaan." Hooyo markaa iridda ka baxdid, ducay afka ku bilaabi: "Ilaahayow iisoo nabad celi, Ilaahayow balaayada ka hay, Ilaahayow." Naag shaqaala waxay dhihi: "Maamadaada markay iridda ka baxdo maanta dhan ma imaatay, ma imaatay?" Eeg waay. Hadda waxay dhahay malaha, laakiin adi waa haysataa, wax ku dhahaya adi waa haysataa. Telefoonka ma ka qabatid oo ku dhegeysataa haddaad rabtid. Haddii kale maray feeray fandhaal kala tageen baad wacdaa. Exactly markay ku baahan tahay ma wacdid. Ka war haddii hooyada kalsooni wax kugu weydiisan weyso, kalsooni haddii hooyada wax kugu weydiisan karin, ka war. Aniga waagaa intaan ka yaraa waxaan dhihi, waxaan macnaha aan arki jiray, horta weligay Allay hooyaday jacaylkeeda kama shakinin, because waay anaa jeclaa. Qofka markaad jeceshood indha beeshan tahay oo hooyadaa ay sii tahay, haddana jacaylkeeda kama shakinaysid. Maalin beri baan waxay igu tiri, dhibanay rabta agteeda, Ilaah ku naxariiso, waxay igu tiri: "Hooye, ilmahayga iige, ilmahayga iige, iwad." Waa baxay, waa israacnay. "Ma iwadid, ma iwadid?" Hataa TikTok ka tiri anoo duubaya hadda kahor. Waa soo kaxeeyey wiil walaalkay ah oo ani iga weyn, aan gurigiisa imaanay. Wuxuu igu dhahay: "Hooyo ma ogtahay abaayo? Hee hooyo, ma ogtahay marka hore hebley jecleyd, walaashii midi aniga weyn hebley jecleydoo markaa hooyo hadalkeeda waa yaryahay, idaa hataa ma dhihi karto, war iga daa waxaas ma dhihine, ma dhihi karto, hebley jeclaydadoo." Laakiin markay ogaatay inaa naftaada adi u roon tahay bay adig kuu badatay markii dambe oo weynaatay. Intaan qosla waxaan ku iri: "Walaalo, anaa hooye eh, hooye ilmaheeda kalama jeclo."
Kulli ilmaheeda isku mid waayo hooyo, laakiin qofka markuu weynaado qofkii fahmayo u dhawaanayaa, laakiin jacaylka hooyada waa same qalbiyada caruurta. Dhawaashaha maad ka wadaa waa iisoo dhawaatay, ma ogi waxbana. Ani adina ma kala jeclo hooyo, because ani ma aaminsanin hooyada inay ilmaheeda kala jeceshahay. Maba jirto hooyo ilmaheeda kala jecel, because shantaas farooda adiga aa leedahay way kala gaaban yihiin, sooma? Labadaas hore midkaana dheer, tanaa gaaban, fiiri. Laakiin midna ma dhehaysid middaa gaaban la sima gooya, ma dhehaysid. Ma dhahayo hooyo ilmeheeda ha ii baari noqoto ee lugaha ka gooya, hooyo ma dhahayso. Dila ha baari noqoto ma dhahayso. Farahaaga kasoo qaad, farahaagan ma rabtid inaad midna weysid, in laguu simana ma rabtid. Ilaaha sidii ka dhigay, sidaas Ilaahay uu ka dhigaad ku jeceshahay. Waalidkana hooyadana ilmeheeda saas waay. Marka walaashay macaan ama walaalkay macaan, hooyada hadday kuu nooshahay, wallaahi jaanis aad haysataa, wallaahi jaanis baad haysataa, jaanis waxaad haysataa uusan haysanin qofka aniga oo kale hooyo la-aanta ah. Because why? Hadda ka hor qisaas waana ka sheekeey. Hadda ka hor hooyaday isbitaal bay lahaan jirtay. Wiigii, labadii wiig mar bay isbitaal lahayd, iyo saddexdii wiig waxay ahayd, ma dambaabi kariye, bay isbitaal lahayd. Isbitaalka baan usoo qaaday. Guriga wiishka koronto ku shaqeyn jiray waa Afrika, wiish oo wheelchairka la geliyo ahaa. Korontadii tagtay. Korontadii markay tagtay, banaankaan fadhinaa, qabow xun uu dhacayaa bilahan oo kale waay, South Africa bisha lixaad iyo bisha toddobaad qabow xun aa dhaco. Naagta shaqaalaan u yeera, busta keenaan dhe, bustiyaan ku daday, jakadna koosi qabtay. Qadadii aan soo qaadanay, meeshaan ku cunay, meeshii baan ku tukaday. Inaan tukaday in kale ma aqaan, laakiin adi duhur bay meesha inaan ku tukado umalaynaa iyo inaan naagta uga tagay oon soo tukaday ma garanayo. Adi meesha saan u fadhin korontada imaatay. Marka intaa meesha fadhiyay waa ciil baa ihaayay. Maxaa bay dhehaysa? Allah, haddaan guri dhul heli lahaana, lacag aan deposit ku baxsadana ma haystee, guri dhulna lama helaayo, furaa la wada gadiya, waxbaan iska soo gooyay un. Adi wixii intaa iigu jiray umaan iska soo rufsiiyey. Hooyadii inta badan stresska waa u diidi jiray, dhikari qabtee. Way fiirisay. Macnihii nasiibka aad leedahan kuu sheegaya, macnaha laba kitaabaa kuu shaqeynaya markay waalidkaa noolyahay. Gaarigii bahalkaa furmay, nalkaa furmay, soo fuulnay kor. Kursi sidan oo kale hadda aan ku fadhiyo dheer baan saa ugu tiiriyey. Intaan dharka ka bedelay, wixii qabto dhan, baambas wixii dhan ka bedelay, karsii baan saa u seexiyey. Xagga kasoo horjeedkeeda fariista. Markaas waxay u tiri, "Kaala ilaa jannata firdawsa kaa waanu imid, dhegeyso." Hee hooyo, haddaa guri lagugu yeeri, guri baad heliyo, haddaad guri heli bay igu tiri. Saa intaan saa u fiiriyo ku qoslaan ku iri, "Hooyo, ducadii maanta ma hadday guri heli bay noqotay?" "Waad heli," bay igu tiri. Haye hooyo, intaa inaan lugihii inaan ciriiriyaan ka baqayaan meesheedii ku noqday. Nin ordaayo oon ani u yeeranin oon guri isii dhihin aa isoo wacay. "Halow, salaamu calaykum. Haa, hebla maa tahay? Haa, waa Cali Garow ee guri baan ku hayaa." Yaa guriga ii weydiiyey? Ani ma weydiisanin. Yaa nambarkeyga soo siiyey? Fiir meeshaas. Maalin baan guriga tagnay. Maalinkii baa loo sheegay inaan guriga tagnay. Gabar baa wacday, gabadhiiba wacay, gabadhii baa ani nambarkeyga soo siisa, tiri gabadhaasaa gurigaas rabtay. Ma dhaweyn hadda, bil baa kasoo wareegta. Marka ayada calaa ayati xaal depositna maan haysanin. Lacag 7000 ah baa gurigeyga taalay. Gurigana 20,000 aa lagu rabay. 20kiina helay, gurigana karaystay, markiiba soo qaatay. Fiiri kitaabkeyga su u furnaa, kitaabkeyga su u ballaqnaa, fiiri. Marka waad iga nasiib badan tahay. Laa hooyadaa raadi, abaayo, abow, hooyadaa raadi. Wallaahi waa nasiib badan tahay hooyada hadday nooshay, hooyadaa raadi oo 24/7 ha uga bixin telefoonka. Waan salaamayaa.